Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waana idin salaamay meel kastood joogtiin, ummadda Soomaaliyeed. Ramadaan kariim. Waxaa lagu arkay mucjisooyinkii ugu weynaa Lascaanood, Gooja Cadde. Ninkii madaafiicda la dhacayay ayaa lagu arkay. Ninka keliya ee madfaca BM-ka ku ridi yaqaana Somaliland ee ku ridayay magaalada Laascaanood, guryaha iyo caruurta iyo duqeynayay isbitaalada iyo masaajidada. Ninkii masjidka madaafiicda la arkay, mucjisaa lagu arkay. Gooja Cadduu sakaraad ku yahay. Muuse Biixina wuxuu yidhi nin kaleoo BM-ka ridayaa ma jirto, laguma soo celin karo. Habluhu dhalay oo laba ah ayaa soo istaagay social media, Muuse Biixina ka baryaya aabahood inuu sakaraad yahay oo uu soo qaado, xanuunsan yahay. Ee bal dhageysta.
Ka muuqdo aabahay waa raggii ugu horreeyey SNM ee dalkan usoo halgamay, amase lamid ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah iyo Ina Kaahin iyo Silaanyo iyo nimanka. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kabacdi, waxaan maanta videogan igu kalifay inaan soo duubo aabahay oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland.
Wakaa aabaheed, waa ninka odayga ah.
Aabahay waa raggii ugu horreeyey SNM ee dalkan usoo halgamay, amase lamid ahaa Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ah iyo Ina Kaahin iyo Silaanyo iyo nimanka wixii la halmaala. Marka aabahay maanta xilliguu jiida joogi lahaa maaha, waa xilliguu nasan lahaa, waa xilliguu daryeel caafimaad heli lahaa. Xabado ayaa ku jira, daryeel caafimaad kamuu helin marnaba dowladda. Marka waxay si khaasa ugu socotaa fariintaydani Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, aabahay darajada xataa la siiye uma qalmo. Gaashaanla dhexe la siiyey, laakiin uma qalmo. Aabahay generaal buu u qalmaa. Maalinkan maantana xilli uu joogi lahaa jiida maaha, xilliguu xabadda laysaga dhigi lahaa maaha, madaxweyne. Marka waxaan kaa codsanayaa in maaragtay la siiyo xaqiisa, oo qaar ka yaryar baa retire loo qoraa, in retire loo qoro oo maaragtay la daweeyo, la daryeelo oo dib loo eego xaalkiisa. Generaal Nuux.
Cuqubada iyo inkaarta ma soo daahdo. Dagaalkan Laascaanood ee ka dhacay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Laascaanood kaliya kama dhicin. Waxa uu ka bilowday bishii sideedaad ee sanadka. Waxaa jiray dad shacaba oo mudaharaadayay, oo ka mudaharaadayay Muuse Biixi, dad ka mudaharaadayay oo kasoo horjeeday magaalada Hargeysa, Burco iyo Boorama, Burco iyo Ceerigaabo. Reer Boorama maba mudaharaadi karaan. Dadkii ayaga ahaa Muuse 11 ka miduu laayay. Jeelasha inta la geeyay baa rag xaniyaha laga siibay. Gabdho yaanu arkayna iyadoo naasaha laga haraanteeyo. Inta guryihii looga tadabagalay ayaa dhalay wixii oo dhan. Dadka inta la arsaday la ciqaabo. Cuqubadu halkanay ka socotaa, halkaa ayay ka timi. Haddaba gabadha ninka dhalay waa nin odayoo 60 iyo dhowr jira. Waa ninka kaliya sheekadaad ku maqli doonto in qoriga BM-ka ah ee ugu weyn ka rida Gooja Cadde Laascaanood kusoo duqeynay. Wuu xanuunsaday, waa sakaraad. Wuu xanuunsaday, waa sakaraad. Xabadaa ku jiray tira aabbahay. Waa la dhaawacay, xabadaa ku jira, waa tabcaan. Gooja Cadde rag badan baa ku dhintay, ku dhintay, ku dhintay, oo laga yiri hadday soo lagu celiyo xagga la geeyo way ma soo noqonayaan. Waxaana u badan qabiilo fara badan ayaa u badan oo aan ahayn faamiliga Muuse Biixi aan ka ahay. Bartaas ayuu ku xanuunsan yahay. Si walba fasax intuu u codsaday iyo inuu dhakhtar tago waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi qorigaa BM-ka qof kaloo ridi yaqaan ma jirto. Dhagaysta sheekada.
Amina, waxaan leeyahay laba wiil oo aabahay bedelaa oo BM-ka ka bedelaa tababar.
Aabahayna xaqiisa ha la siiyo oo ha loo ogolaado nasasho iyo maaha xilligu waajibaad gudan lahaa, 60 iyo above buu jiraa. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad codsigaygaa noo gudbisaan.
Codkayguna meel dheer gaaro.
Codkayguna meel dhiga gaaro. Tana waa walaashay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad maqlayseen, aabbahay laba wiil hala tababaro oo qoriga BM-ka ah ka bedela. Waa ninka kaliya BM-ka dala. Waxaan u malaynaya gabadha kale idiin sheegi doonta. Qoriga BM-ka ah weyn waa ninka bedela. Qorigaa uu ninkaasi sito uu ridayo gaari ma saarna, waxaa lasoo saaray buuraha, meeshaasaa lagu fadhiyaa, lagu rakibay, 15 sano ku rabnaa. Ninkaa odayga abaarida waa qoryaha la ridaya, qoriga ugu weyn magaalada lagu rido waa ninka magaalada ku ridayay. Maantana wataa, waa sakaraad. Muuse Bixina wuxuu ku yiri, dee qof kaleo madfaca ridayaa ma jirto, BMK waa inaad adigu ridaa, ma bixi kartid, ama meesha ku dhimo, ama xabadaha kugu jirto, ama waxaad rabtaa noqe. That why it's not easy inay caruurtiisu, inay gabdhihiisu soo istaagaan oy qayliyaan oy qayla dirsadaan oy dhahaan waa wareey, oy ka hadlaan arrimo ciidan iyo wixii ka jira. Ma ahan wax fudud, ma ahan qoys ciidani inuu qayliyo oo hadlo aabood furinta dagaalka ku jiro, wax fudud maahana. Dhegeysta.
Maxaa layskama hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa.
Waa gabar kale, waa gabar kale u dhalay, tii hore maahan.
Maxaa la yidhahdaa, hadal intiisii badnayd waxaa idiin sheegtay walaashay Qadan Cali Dirir. Aniguna waxaan ahay Muna Cali Dirir, waxaa dhalay Mujaahid Cali Dirir.
Mujaahid Cali Dirir.
Ninka xagga hoose idinka muuqda. Kolley hadal intiisii badnayd walaashaba idin fariinta intii badnayd idiin soo gudbisay. Waxaan leeyahay anugu hal mid baan ku darsanayaa. Aabahay dadkii la midka ahaa xaalad macnaha ee la waqti la bilaabay SNMta lasoo galay, Hargeysay leersanayaan. Waxaan ku leeyahay guryahoodii bay joogaan. Aniga aabahay jiidaasuu taagan yahay, meeshaa dayacay rafaad ka taagan yahay ayuu taagan yahay. Waxaan ku leeyahay waa BM ridaha keliyaata ee Somaliland jooga, saa wada og.
Waa BM ridaha keliya Cali Dirir. Cali Dirir waa BM keli ridaha keliya ee Somaliland jooga. That means BM-ka Laascaanood qeeyay oo dhan waa ninkaa caruurta dhalay, aabbaha ah ee 60 iyo dhowr jirka ah ee waayeelka ah, ninka qoriga BM-ka ah ku ridayey ee caruurta iyo qoysaska toddobada caruura laayay iyo hooyadood, ee masaajidka lagu riday, ee lagu riday isbitaalka, ee lagu riday reeraha muslin ee meesha degan, ee hooyada inana dhabta ku haysa, ina yarna gacanta ku haysa la fuqay. Hablaha aabbahood Cali Dirir waa ninka kusoo riday. Waa aabe waxaa hadlayaa, waa caruurtiis, waa sakaraad maanta. Ilaahay iyo asaguna way xisaabtamayaan. Waa BM ridaha keliya ee Somaliland jooga. Waa sababta loo soo celin layahay inuu madaafiicda BM-ka uu ku sirido Laascaanood. Asna xabadaa ku dhacay, waa la dhaawacay. Dhaawiciisana in lasoo celi, in la keeno, la daweeyo waa la diiday. Gooja Cadda dhexdiisa lagu hayaa because nin kale oo BM-ka rida yaqaan ma jirto.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, adiga ayay si khaasa fariintan kugu socotay xukuumaddaada. Waxaan leeyahay xaaladda aabbahay fadlan hoosu eeg. Aabbahay waa in la tababaraa dadkii bedeli lahaa. Waa in aabbahay meesha uu taagan yahay laga soo kaxeeyaa, xaaladiisa hoos loo eegaa, xaalad caafimaad loo diraa, xaaladiisa la ogaadaa. Aabbahay muddo badan ayuu soo halgamayay wadankan, ilamaa maalinkii Somaliland la aasasay ilamaa hadda. Aabbahay wuxuu ahaa, wuxuu ka tirsanaa ciidanka militariga Somaliland. Ha ka tirsanaadee, raggii isaga la midka ahaa waa jenaraalo, guryahooday waxaan ku leeyahay ku qaataan mushaharkooda. Aabahay waxaa intaa u dheer, aabahay waa nin qof xanuunsan, xabadaha ku jira, xanuuno kalaa u dheer, waa qof da. Maanta waxaan madaxweyne ku leenahay, waxaan rajaynaynaa inaad fariinteeda noo tixgeliso oo aad codsigeyga noo tixgeliso oo aad aabahay xaaladiisa hoos u eegto oo aad insha Allah sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsiyaha badan fariinteeda aad uga soo jawaabto, haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkana waxaan idin leeyahay, asxaabey, videoga noo share gareeya, videogaas meel dheer ha gaadho insha Allah. Waxaan rajaynayaa.
Cali Dirir, Cali Dirir, hablahan waa gabdho, Xanuunka aabbahood baa dhibay, laakiin ma fahamsana aabbahood dekanada uu galay iyo dhibaatada uu geystay iyo inuu muslim dhan iyo magaalo dhan inuu madaafiic la dhacay. Warkama hayo, warkama haya. In dekanada aabbahood uu galay iyaga loo aqoonsanayo, iyaga loo qabsanayo, warkama haya. Xumaanta aabbahood geysanayo iyo dilka dhiigga muslimka iyo muslim iyo caruur iyo hooyooyin inuu aabbahood laayay, warkama haya. Waa dumar bay ka yihiin, waa hablo dhalinyaro ah. Inta jaa-ifada iyo dhibaatada uu aabbahood geystay iyo inuu muslim xaal suuqay ma arkaana mushaarka ay qaataan iyo aabbahooda iminka dhaawacmayoo xanuunsan lana soo qaadi waayayba arkaa. Ma arkaan dhiig muslin inuu galay oo maato iyo muslin iyo reero muslin oo meel degan uu rogay, dekanadoodana loo haysto waxay laayeen dad Soomaaliyeed ay tahay oo dadkii la laayoo dhan iyaga ay aqoonsanay. Waxaa jira wiil uu dhalay Durbaba.
Inaan
Durbaba waxaa la wiiluu dhalay oo jooga Muqdisho oo ka shaqeynaya petroleumka,
ummadda
oo ka shaqeynaya petroleumka. Waa la soo helay.
Farmaajo Maxamed.
Waa la soo helay.
Waa adduun dhankii
Waa la soo helay wiil uu dhalay oo isna ina Cali Dirira. Iminkan waa kana wiilkiisuna waa kaasa. Waxaa la yidhaahdaa Cabdixaafi Dirir. Isna Cabdixaafi Dirir waa wiiluu dhalay, wuxuu u shaqeeyaa petroleumka Soomaaliya. Odayga madaafiicda Laascaanood la dhacaya wiilkiisa waa joogaa, wuxuu joogaa Muqdisho, wuxuu ka shaqeeyaa komishinka batroolka ee Soomaaliya. Wiilkaagana Muqdishoad u dirso, caruur kalena Laascaanood ku duqee. Calankay soo qaateen. Ninka madaafiicda maxaad Soomaaliya uga mid noqonaysaan Laascaanood ku duqeynaya, wiilkiisuna calankii Soomaaliya sitaay oo Muqdisho ayuu ka shaqeynaya oo uu joogayo, dowladda Soomaaliya u shaqeynaya. Aabihiina Laascaanood ma Soomaaliya ma noqon karto ayuu madaafiic ula dhacaya caruurtiisa. Waa fikirka yoomal qiyaamihii in la joogo. Wakaa inankiisa, waa ninkaa isaga ah, wakaasa isagoo graduate gareeyana, wakaasa si fiican u fiirsada. Waxa weeyaan wuxuu ku fekerayaa aabbihiina Laascaanood Soomaaliya kaba mid noqon karto ayuu u leynaya caruurta, madaafiic ula dhacaya dadka shacabka reer Laascaanood. Isagana wiilkiisa Muqdisho jira oo calanka buluuga ah iyo Somali Petroleum buu ka shaqeynaya. Waa caqliga aan shaqayn ee dad badan oo maanta ku nool waqooyiga Soomaaliya iyo Burciyo Berberiyo Hargeysa. Wiilku isagu dhalay calankii buluuga aabu sitaa, Muqdisho u dirsadu lacag uga soo diraya. Soomaaliya, capital city of Somalia uu ka shaqeynaya. Means waa nin Soomaaliya oo aaminsan Soomaalinimo. Wuxuu ku shaqeynayaana waa Soomaaliya iyo Soomaaliya, oo ma diidaya shaqada iyo inuu ka mid noqdiyo inuu u shaqeeyo. Boqolaal baa waxaa joogta, kumanaan baa ka shaqeeya. Maxay ay tahay? Isaguna Laascaanooday Soomaaliya kama mid noqon kartid ee waa inaad Soomaaliya waa inaad ka go'daayod annagana la go'da ayuu madfac BM ula soo dhacaya. Cali Dirirow, adiga Ilaahay waad isa sugaysiin. Caruurta aad ka tagtayna xaqdaraa gabdhahaaga bannaanka keentoo ka hadashiisay. Dulmiga aad gashay Ilaahay baa ku fashiliyey, caruurtaaduuna kuu soo diray inay ku fashiliyaan maalinta yoomal qiyaamaha. Wadakana kuu taala. Commissioner of Petroleum Soomaaliya ayuu ka shaqeynayaa wiilkiisu. Waxaa la yidhaahdaa Cabdixaafid Dirir. Waxa weeyaan maanta ninkii asaga ahaa Daraawiish baa dhaawacday, dagaalku ku dhaawacmay. Muuse Biixina waa la diiday in la qaado, waa u diiday oo BM-kii qof kaloo ridayaay Ma jirto.
Iyo madaxweyne Muuse Biixi inuu si deg dega noogu soo jawaabo fariinta. Iyaduna waxaan rajeynaya inay si deg dega kusoo gaadho. Aad baa umahadsantihi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahow dhac iyo dhiig muslim toonahana gelinin, adigaa Araxmaan eh. Qaatumada 60 iyo dhowr jir, qaatumada Ilaahay baa irsaaqa, caruurtiisabaa u kortoo ku filan. Waxa weeyaan xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Waxaan idinla wadaagayaa wiil kale ayaa su-aal qaba. Wuxuu yidhi
Midna intuu tuu yeeshay buu dhulka la dhacay.
Wuxuu yidhi wiil dhalinyaro hadlayo reer Boorama, wiil yaroo reer dhalinyaro reer Boorama hadlaya. Dadka Boorame ee la haysto, ee dhibkii Laascaanood dhib kasii daran lagu hayo, ee la xasuuqaya hal maalin 764 qof Muuse Biixi intuu ka dilay, ninkii ka dilay uu maanta madaxweyne uu yaho, xukumo xoogga lagu haysto ayaga iyo hantidoodaba oo dhallinyaradooda layska xirxiro, ayaa idaacad loo soo dhiiboo la yiri: "Adaagada biirsaye, hadal oo waxaad eedaysaa ergadii ka timid ergadii Hargeysa ka timid Dhulbahanta waa diiday inay Laascaanood soo galaanna, waa loo diiday in lala hadlana, waa la diiday." Bal hadda isug aan idin dhegeysiiyo.
Maalmood ku sugnaayeen Dhulbahantana lama hadlin, garaadna lama hadlin, juuqna looma odhan, iska taga lama odhan. Dhulbahantow, waxaad samayseen taariikh bay ku qoran tahay, taariikhda waana laysaga daba iman doonaa. Xaqiiq bay idiin sheegayaaye, waa laysaga daba iman doonaa. Waa nimankaa Muqdisho ismaynaaga qoran. Dhulbahantow, maanta ka horna idiinma iman. War ergada Muqdisho ka timiday iyo kuwa Hargeysa ka yimiday, Dhulbahantow, idinkuba waad ogtiin siday idinku kala dhow yihiin. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Dhulbahanta halkaa uu marayo markhaati laga
Waxaan u jawaabayaa wiilkaa ayaan u jawaabayaa. Eedo Gadabiirse waan jeclahay, Samaroon waan jeclahay, reer Awdal aad baan u jeclahay, aada iyo aad baan u jeclahay. Weliba waxaanu lagu xantaa ayaanu aaminsannahay reer Nuur iyo reer Axmed labaduba waa Mareexaan. Gadabiirse waa Mareexaan. Waxyaabo badan oonu ka simannahay ayaa jirta. Aad baanu Godobirsaga isugu dhownahay. Ana waxaan ahay Mareexaan, kuguma fogaanayo eedo. Waxaanu u soo soconnaa, xor ma tihid, waxa qalbigaaga ku jirana kama hadli kartid. Maalin walba walaalahaba hortooda lagu jiitaa, marka wax alla waxaa tiraahdo oo jeel la geystaa. Xildhibaankaaga Abiib baa sida la rabo laga yeelaa. Sida aan rabo eedo inaan ku xoreyno ayaad u baahan tahay, waana kuu soo soconnaa. Marka Sool iyo Sanaag laga soo jeesto, Garxajis waanu garab taaganahay, asna wuu isxoreyn, idinkuna waa idin xoroobaysaa. Saddexdii reer, reerkii ugu cuslaa waa xoroobe, labadiina gudaha ku jirtaana waad xoroobaysaan insha Allah. Taa ka soo tag. 32 sano baad dib ku jirteene, way soo daba dhammaatay hadda taas. Markaa eedo, arrinkaa asaga ah qofaan xor ahayni ma fahmi karo, kamana hadli karo. Qalbigaagu waxaa wax ka duwan ayuu wuu ogyahay, waxa saxda ah ee lagu diiday wuu ogyahay, laakiin eedda kama hadli kartido. Eedda nin qof aan hadalkiisana xor u ahayn, aragtidiisana xor u ahayn, naftiisana aan xor u ahayn, dalkiisana xor u ahayn, oo waxaa tahay qabiil qabiil gumaysta ayaa tahay. Taana Gadabiirse wuu toosay, waanu ka bixi doonaa. Garxajisna 32 sano ciilku saarnaa wuu ka baxay, wuu ka baxayaayo iminka isna iminkuu diyaar garoobaya. Waa la kibir jabiyey awooddii gumaysiga ka jirtay waqooyiga Soomaaliya ee dadka qasabka ku haysatay.
Ee Soomaalinimada inay iyagiyo Soomaalinimadiiyo dhaqankooda iyo diintoodaba inay iyagu xukumaan ay ka saaraan rabeen. Taasaan kaalaya, eedoy, ma fahmi kartido. Markaad xor noqoto ood xorriyad aad waxa qalbigaaga ku jira aad kaga hadasho ayaad horta ka jawaabi kartaa. Haddaan usoo noqdo ergada, wixii su-aashaada aan kaaga jawaabo, ergada maxay tahay? Maxay tahay sababta u dhaxaysa, eedo? Ergada sababta u dhaxayso ayaan kaaga sheekeynayaa. Horta number one, Dhulbahanta waa Soomaali, ergada ka timid Muqdishona waa Soomaali, ergadii Hargeysa ka timidna waxay ahayd Soomaali diid. Sool iyo Sanaag iyo Cayna Soomaali diid lagama ogola. That's number one. Number one, in la isdhalay, in daris la yahay, intaasoo idil mabda'a Soomaalinimada ayaa ka weyn. Waxay ku yimaadeen ay ku socdeen magaca Soomaaliya. Ergada koonfur ka timid, kuwa Hargeysa ka yimidna xukuumadda Muuse Biixi baa soo darsato, Soomaali diid ayay ahaayeen. Sool iyo Sanaag iyo Caynna kama tirsana Soomaali diidka ee Soomaali weyn ayay ka tarsanto. Calankii buluuga ahaa, Allah mahad leh, ayaa sidaa Xudun iyo Tukaraq iyo meesha la yidhaahdo Guumays iyo inta ka dhexaysa meel walba saa uga babanaya, calalkii kama babanayo. Marka Soomaalinimada ayaa ka weyn. Dhammaan Soomaali, dhammaan Soomaali way isku dhiig, ninkii dhintaana wow dhibkood. Ma garat? Dhibaatadan dhex allow, dhibaatadan dhexdayna taal allow dhammeen. Shiribkii wadaad wanaagsan oo Abgaalu ka mid ahaa. Taasi waa number one. Reer Sool iyo reer SSC waa Soomaali, ergada Xamar ka timidna waa Soomaali, waa erga Soomaaliyeed. Hargeysana waa Soomaali diid, ergadii ka timidna Soomaali diid bay ahayd. Waa number one ta u horeysa. Arrinta labaad oo aan rabo oo keentay in la diido, na haddaanu nahay Daarood, waxaanu isdhaqan naqaanaa oo qowl ka xirmaa Isaaq nimanka la yidhaahda Garxajis. Garxajis ayaanu isdhaqan naqaanaa, ayaanu kala guursanaa, ayaanu isla degnaa, ayaanu isku dhaqanaa oo qowlku ka xirmaa. Garxajis Suldaan Caddagude ayaa suldaan u ah. Suldaan Caddagude kuma jirnuu yiri dagaalka gacantu ka taaga iyo guddigii Garxajis ee 21-ka ah iyo nistabeedka iyo gidigoodba. Ninka Garxajis sheeganayay waa nin uu Muuse Bixi wixii meesha marayoo dhani Muuse Bixi baa magacaabay. Suldaankii Gadabiirsi wuxuu ku maqan yahay Etoobiya, waana too Muuse Bixi u diiday inuu soo galo gobolka ee uu ka celinayay. Markaa Suldaan Gadabiirsana halkaa ma maraynin, Suldaan Garxajisna ma maraynin. Waxaa soo haray Suldaanka Madhibaan. Suldaanka Madhibaan Muuse Bixi baa samaystay. Suldaan Madhibaan matala ma ahan, Muuse Bixi baa gacantiisa ku samaystay. Maxaa kuu soo haray? Baha Iidoor. Baha Iidoor dagaal baa naga dhexeeyey, erga nooma geli karaan, waanu isdilayn. Laba qolo markay isdilayso waa inay erga saddexaad ay dhexdhexaadiso. Ninkii ku dilayay iilka kii dhigay uu ergootoy, ninkana caruurtooda madaafiicda nagu ridaysay oo caruurtooda iyo guryaha iyaga duqeynayay, ergo uma geli karo Dhulbahante. Isaaqii dhabta ahaa ee aanu naqaanay Garxajis iyo dhaqankoodii aanu naqaanay, aanu is afgaranaynay, meesha ma maraynin. Annaguna huunada isma af naqaano.
Iyo dadka inta waxa ay wataan iyo dhaqanka iyaga iyo garaadada iyadu waa Garaad Cali Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa ugaas to suldaan to suldaan to suldaan to suldaan to garaad to garaad to garaad to garaad. Nimanka Xamar ka yimidna waanu naqaana, ka yimidna waanu naqaanaa. Suldaankii Galmudug baa ku jiray, waxaa ku jiray ugaaskii Galmudug, waxaa ku jiray ugaaska beesha Gaal Jecel, waxaa ku jiray ugaaska beesha Abgaal, waxaa ku jiray ugaaskii Digil iyo Mirif. Waa dad sandanado dhaqan leh oo waqti badan soo jiray oo aan gacan lagu samaynin, dowladuna ay xukumina, dhaqankoodu doorteen. Raggii Caynaba yimid, rag 3,000-3,000 oo dollar la siiyey oo gacanta Muuse Biixi ku samaystay oo qabiiladoodii ka fallaagoobay oo qaad hunguri la kiraystay ayay ahaayeen. Garaadyada iyaduna dadka la kiraysto lama hadlaan. Annaga dhaqanka iyagu, dhaqanka Baha iyo Door, waa ka duwan yahay dhaqanka Dhulbaanta iyo dhaqanka Daaroodkuba. Markaa meesha waxaa barayay qaaqlayaal afmaaloo Muuse xoogaa kasoo qayil kasoo qaato meesha ku qayili. Qayil bay u yimaadeen, qayilkii bayna markay qayilkii ka dhamaadana way noqdeen, iyagoo ergadii hana lagu daro u socotay. Muuse intuu ku xanaaqay Ardi Sababa ergadii baaqatay aanu ka mid noqono ayagoo ka hadli rabana waan arkay. Taa iyada ah waa iyada, taasna taasaan kaaga jawaabaya, taasna taas ayaan kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Bal hadda wixii su-aalaad qabtad ana eegee, sug.
Soomaaliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa walaalkii Nuux Kadiyo idinkala soo hadlaya magaalada Boorame ee Soomaaliya ayay ka timiday. Laascaanood bay tageen. Ergadaasna waxay ka timiday magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayay ka timiday. Laascaanood bay tageen. Ergadaas intaanay Laascaanood iman waxay magaalada Garowe kula kulmeen qaar ka mida garaadada beesha Dhulbahanta iyo Garowe kula kulmeen. Waxay ka wada hadleen lama garanayo. Ergadaasi ka socota magaalada Muqdisho waxay tageen haddana magaalada Laascaanood. Waxaa la geeyey goobaha jiidda isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo ciidamada deegaanka SSC ciidanka la yidhaaho. Haddaba daawadayaal, dee nimanka ergada ah ee magaalada Muqdisho ka socotay Laascaanood si weyn baa loogu soo dhaweeyey, si weyn baa loogu qaabilay, si weyn baa loogu martisooray, si gobonnimo leh oo sidii dhaqanka lagu yaqaanay baa nimankan loo sooriyeeyey. Laakiin waxaa la yaab leh oo la yaab leh oo halka ay soo fadhiisisay waxa weeye nimankaa madax dhaqmeedkaa ee ergada nabadeed ee Muqdisho ka yimiday iyo ergadii ka baxday magaalada Hargeysa ee tagtay magaalada Oog waxay ku kala duwan yihiin baan ilaa iyo imka garan laha. Maxay ku kala duwan yihiin?
Inanka yaree maskiinka ah, eedo, waa lagaa dhex qaylinaya. Muuse Biixi iyo yaa kaa dhex qaylinaya. Aada misulxa ku bixiyeenaad sidaan u hadasho. Horta waxaad ka hadlaysa waa run, waa run, been kumaad sheegin. Intaad sheegtay waa run.
Erge nabadeed oo Hargeysa iska xilqaantay oo beelaha kala duwan ee Somalilandna ayaa magaalada oo ku sugnaa muddo 7 maalmooda si ay u tagaan magaalada Laascaanood ulana kulmaan garaadada beesha Dhulbahante. Laakiin 7da maalmood juuqna lama odhan, lalama hadlin, xataa iska taga lama odhan. Waa ergadii ka socotay magaalada Hargeysa. Ergadii ka socotay magaalada Muqdishona dee waa ilaa Laascaanood ba lagu soo dhaweeyey. Weli ka arkayadii Laascaanood ayaa lagu soo dhaweeyey. Dee
Eedo, you're right, waad saxan tahay. Waxaa kaa qaldan, 7 cisho may joogin, bil bay og fadhiyeen.
Oy ku qayilayeen oo Muuse lacagta ka dhulinayeen. Maahan 7 maalmood, way ka badnayd 7 maalmood, eedda ma ahayn.
Waxay ku kala fadli badnaadeen labadaa ergo anigu ma garanayo. Waxay ku kala fadli badnaadeen anigu ma garanayo. Waa nimankii 7da maalmood joogay magaalada Og, waar nimankii 7da maalmood joogay magaalada Og ee ka socday magaalada Hargeysa, ee ergada nabadda isku xilqaantay, ee beelaha kala duwan ahaa, oo Isaaq lahaa, oo Samaroon ahaa, oo Gabooye ahaa, yaa sababta magaalada Og muddo 7 maalmood ugu sugnaayeen oo garaadada beesha Dhulbaantay ula hadli waayeen anigu ma garanayo. Ergada kale magaalada Muqdisho ka timidayna sababta Laascaanood loogu soo dhaweeyey taasina ma ogi. Yacni ergadu waa isku mid de. Ergo marka lagu dhaahdo.
Eedo, isku mid ma ahayn. Ergo isku Soomaali diid iyo Soomaali isku mid maahan. Nin wadani oo walaalkaayoo Soomaali kula ah oo markuu dhibkuna soo gaaray noo yimid oo noo soo gurmado, weliba madaxii u sarreeyay ogaasyadiisii ay noo soo gurmadeen, eedo, oo dhaawacii noo qaadaya oo dawadii noo keenaya oo walaalahaya Soomaaliyoo nala ooyaya, oon qabiil iyo yaa tahay intay xagga dhigeen qabiil, qof kastoo Soomaaliya nala ooyaya dhibka Laascaanood ka socda uu la ooyaya shacabka, iyo kuwii noo dabaaldegayay Burco iyo Hargeysa iyo Gabiilay ka dabaaldegayay markii dadkayaga la xasuuqay, isbitaaladeedii la duqeeyay, biyana laga jaray, iyo oo madaafiicdana raggoodii nala dhacayo. Iyada isku mid ma ahan, waa laba ergoo kala duwan. Midna waa cadowga nala dilaya ee nalaynaya ee na duqeynaya, midna waa walaalahayo noogu yimid: "Seetihiin, ma nabad qabteen? Seetihiin, ma nabad qabteen? Walaalayaal, maxaa idin gaaray?" Oo weliba madax meel ka sarreyso la saaraa ayna jirin, madaxii u sarreeyey waa ugaasyadoodiiyo noo soo direen. Allaha sharfo.
Waa ergade waxay ku kala duwan yihiin lama garanayo. Ergadii magaalada Muqdisho ka timidayna Laascaanood baa lagu casuumay. Kuwii ka tagtay magaalada Hargeysana magaalada Oog bay 7 maalmood ku sugnaayeen. Dhulbahantana lama hadlin, garaadna lama hadlin, juuqna looma odhan, iska taga lama odhan. De markaa waxay ku kala miisaan badan yihiin labada ergo anigu ma aqaan. De malaha kuwa Muqdisho ka yimiday ayaa dhinac ka raran baan umalaynaya. Ergada Muqdisho ka timid waa erga dhinac ka raran oo aan u socon xal nabadeed, oo waxay xoogga saareen dhinaca Dhulbahantay xoogga saareen, oo waxay Dhulbahanta rabaan ayana rabaan de kolley oo sidaa.
Eedo, ergadii meesha socotay Daarood ma ahayn, Irir bay ahayn, Irir bay ahaayeene. Maxaa ka dideen? Maxaa eedda hadda ka dideen? Ergadii Irir bay ahaayeene, eedda macaanow, maxaa ka dideen? Ergadii Daarood ma ahayne, maxaa idinku dhacay? Maxaa idin qaaday?
Ergadii kale Hargeysa ka tagtayna waxa lagu shaambadeeye waa Muuse Biixay la socdaa.
Soo run ma?
Waa Xamar ka yimidayna waa erga nabadeed. Waar waxaas wax shaqaynaya ma waxa lanaga iibinayana ma ahaadeen. Dhulbahantow, waxaad samayseen taariikh bay ku qoran tahay taariikhda.
Nimayo, meelba meesha qaadcunku ka badan yahay dadku waa wada waalan yahay. Meelba meeshay qaadcunidda ka badan tahay ummaddu waa waalanta. Waxaan ka yaabay warqadan inankan waa loo soo qoray, Gadabiirse Boorama jooga, waa loo soo qoray oo waa loo dhiibay. Kuwa ciidanka meesha qasabka ku haystaa u dhiibo oo yiri: "Waryahay, adoo Gadabiirse sidan u hadal oo noo hadal. Annaga haddaanu Isaaq hadalna waxbana lagama dhegeysanayo, Baha iyo Door haddaanu hadalna waxna lagama dhegeysanayo." Horta annaga labadayada dhagood oonu leenahay wax ii dooray Daarood haddaanu nahay, iska dhaaf Dhulbaantiya Hartiya, Daarood haddaanu nahay, labada dhagood oon leenahay waxay ii dooray hadalkooda maqlayaan Garxajis baa ka jira. Ugaaska ama suldaanka Isaaqna Weligoodba waxaa ahayn jiray Garxajiska. Cadda gudaanu u naqaanaa annaga. Cadda guda waanu wada hadli karnaa, waanu iswaraysan karnaa, waa noo imaan karaa. Dhalinyaro badanba waa kuwii nala joogay oo wariyayaalo oo Habar Jeclalo, Garxajisle, waa kuwii nala joogay. Muuse Bixi iyo dadkan wax ka socda annaga agtayada ma soo marayaan, nooma imanayaan. Maanta waxaan arkay, niman yahow, maxaa qalqalka idinku riday? Maxaa qalbiga idin dilay? Maxaa idin qalqaliyey? War dowlad baabad sheeganayseen, war dowlad baabad sheeganayseen, war dowlad baabad sheeganayseen, war 32 sanaad wax dhisdhisayseen. War Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, 20 sano u dalkan jooga. War 20-kaas sanee Maxamed 21 sano uu joogay, Soomaaliya adduunkay ka magac bixisay. Angola, Namibia, South Africa, Jabuuti, intaasoo wadan baanu Uganda aanu ka qayb qaadanay xornimadooda. Siyaad Barre Road baa ku yaala Uganda, Siyaad Barre Road baa Angola ku yaala. Been maan, waa hadal xaqiiqa ah. Facebook ka fiiriya haddaad rabtiin. Waxaan la yaabanahay marka isbitaal free ah, school free ah, jaamacad free ah, scholarship free ah, ciidanka Africa ugu quwadda badnaa, dal dhanoo qurux badan oo dhisan, 53 warshadood, ciidankii badda iyo ciidankii cirka iyo diyaaradihii biiba iyo maraakiibtiiyo socoto ayaanu lahayn. War maxaa idinka qaldan? Iyo diyaaradihii dagaalka iyo diyaaradihii xamuulka. Waxaan rabaa
Idiin sheegaya.
Waxaan rabaa, waxbaan idin tusayaa, waxaan idin tusayaa, waxaan idin tusayaa dagaalku markuu bilowday islaantan hadalkeeda. Waxaa la dhashay nin sargaala ee dagaalkii lagu soo dilay. Say marka hore dagaalka u buunbuuninaysay iyo hadda kadib siday maskiin dagaalkan waxaa laga bartay before iyo after. Bal hadda dhegeysta.
Way kibirtay haddana dekadek laga dhigay ciidamada Somaliland. Qaranka hambaliyo, ololiya, ololiya, gube.
Maxaad
Afuufa, afuufa, beri in la deganaan jiray, beri waa inay ciiddu olosho, ciiddu garaadada la sheegsheegayo, qaqabta, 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 xabsiga ka buuxiya, qaqabta ciidamada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer TikTok waa idin salaamay. Islaantii yareydey. Asxaabtaydii reer TikTok. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Beryahan ismaynu arkin. Aniga tacsi ay gashay, walaalkay baa dhintay. Faatixada igu soo mara, igu soo duceeya inuu
Ololiya, ololiya, guba magaalada Laascaanood, miryuu ka hari, ololiya. Xijaab weyn bay qabtaa. Waa gabdhaha iyadoo kale, hooyooyin iyadoo kale ah, caruur caruurteedoo kale ah. Nabsi intuu jiraa, intuu nabsi jiraa, walaalkeeda saraakiisha ugu horreysay soo galay baa lagu madaxa laga soo jara. Walaalo asxaabtayda reer TikTok, walaalo tacsibaan baryahan ku maqnaa, walaalkii baa la dilay, igu soo duceeya. Walaalkaa dulmi buu ku dhintay. Muslin isagoo madaafiic masaajid la dhacayo muslin laynayuu ku dhintay. Saacadaana jahanabo fi neeri jahanaba, jahanabo Ilaahay ayuu ka dhex qaylinayaa. Waayo shirki in Ilaahay lagu shirkiyo dembiga ku xigaayay waa in muslim dhiiggiis la galo oo gardarrami qof muslina lagu dilo. Walaalkaa naartaad igu yeerayso rag baa helay. Guba, guba, gal Lascaanood, ololiya, ololiya markaad lahayd, ololiya, ololiya, ololiya.
Laascaanood way kibirtay haddana dekadek laga dhigay ciidamada Somaliland. Qaranka hambaliyo, ololiya, ololiya, gube, afuufa, afuufa, beri in la deganaan jiray, beri waa inay ciiddu olosho, ciiddu garaadada la sheegsheegayo, qaqabta, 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 xabsiga ka buuxiya, qaqabta.
Garaadada.
Asalaamu calaykum. Walaalkay baa dhintay. Faatixada igu soo mara, igu soo duceeya inuu
Garaadada lama qabane, walaalkaa waa la qabtay. Intay jamaahiir qabatay baktigiisa lagu keen.
Daalun daalun kala jiran oo dhintay noqday, horror ah, Muslim meel degan terrorize gareeyo, gurigooda tegay. He want to kill women and children and families peaceful, living peacefully in their own city, Las Anod. And guess what? Allah subhanahu wa ta'ala, and you were clapping, "Go ahead, kill the mothers and the children, Las Anod, go ahead," that is. But guess what? Allah subhanahu wa ta'ala kill your brother because he was militia terrorist, argagixiso. He was terrorizing innocent people in Las Anod city, living peacefully in their homes. Allah is fair. Allah subhanahu wa ta'ala is fair. Goes around, comes around. Poor you. How come you don't sacabi walaalkaa markuu dhintay? Yey, markaa dhays dadka reer Laascaanood, yey, ciidanka Somaliland, yey, Laascaanood dukum daakum ha laga dhigo, yey, hala burburiyo. Maxaa? Why you don't have that energy? My brother died. Saxaabtayda, walaalkii baa dhintay, iigu soo ducaaye. Sidi sididaada hore ma hubtidi, dhuludhacaaga hubso faashameerdo. Balaayadaad u sacabtumaysay iyo in muslim la xasuuqo. Caawa walaalkaa jaanabu ka dhex acleey. Adiguna waxaad og tahay inuu walaalkaa eelnaariyo dulmi ku dhintay iyo muslim dhiig muslim galay isagoo dilaya in la dilay baad ogtahay. Ka waran hadde caqli xun walaal, orodoo halkaa iska aado, Etoobiya iska aado, Soomaaliya iska aado, baadiye iska aado, ka dhex bax meeshan muslimka lagu duulayo. Intaad dhiilayd ka dhex bax ciidanka qaranka, ilaan mushaar baad ku qaadanaysa, mushaar baad ku qaadanaysa ciidanka qaranka. Garaac, dil, laa yeel yeel daa socdil Ascaanaa dukum daakum, Ascaanaa dukum daakum ma noqon. Wataa guddigu imanaye, fa qoyskaagii iyo walaalkaabaa dukum daakum noqday. Adna agoomaha u bil, u bil agoomaha. Waxaa la yiri, when you wanna get revenge, you have to dig two graves, two graves. Inaad aarsato markaad rabto, inaad aarsi aaddo markaad rabto, laba qabri sii qodo intaanad bixin, midaad adigu isku lagugu duugo iyo midaad qofkaad kasoo aarsanaysa lagu duugo. Wax badan calaacalkeeni baa bilowday, laakiin kow iyo laba ma joogo, kow iyo labo ma joogo. Lascaanood rag bay leedahay, rag iyo rabbi bay leedahay. Ma garat? Gardaraale ma guuleysto. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, gardaraale ma guuleysto. Saasay u wada calacalayaano jamaahiir. Ilaahay baa la tira, xaq bay ku joogaan, xaq.
Salaamay.
الله العلي العظيم.
Markuu dhacdaba gaariyaasha laga qabanayo, malaa dagaalka annaga nagu baranaysaan, ma idin aqooni.
Ninkaan ma aragtaa? Ninkaanaa cunay walaalka.
Somaliland oo gabayga intuu maqlay waa la gabiyaa. Halkaas waxaan ka dhegeysta wiilku jajabay laba qodob oo leeyahay oo rabadaan ay tahay oo runta caddaynayo. Waxaan leeyahay, wiilow, waa mar horta gabayga soo baro intaada shaarica iyo TV-gan imaan. Caalamka o dhan baa lagaa daawanaya, aad ku ceebowday. Inta gabayga soo baro waa tan labaad.
U sheeg eedo.
Soo xiro.
U sheeg eedo.
Malaxdu da'aysa iminka ilkuha ay shurbada yihiin ee dukundaakunka aanu fiirin weynay oo beesha caalamka afarta koone laga fiirsanayo. Waxaas ku leeyahay, horta ilka soo xiro.
U sheeg eedo.
Marka ilka soo xiratid, gabaygana soo baratid, ha lagu daawado. Taas waa taa. Taliyaha militariga Somaliland aan malaya kuwa birta culus ka shaqeeyo alxanka inuu yahay oo tuutaha laysaga geliyo oo lahaa wax badan bay Majeerteen iyo soo weerarnay. Tallaabo qorshaysan, tallaabada qorshaysan oo tabartiina waxaad ku qaadi jirtay shacabka la socdo waxna waa kaga tegi wey. Majeerteen iyo markay timina gaadiidkiina baaba ku weydeenba, iska daa awood kale. Bal adigu waa kana Dhubaante kaalay Isaaqan, bal waa kana adigu kaalay Laascaano magaala Isaaqan, bal waa kana kaale adigu Majeerteen iyo
Wiil Majeerteen.
Baan kuu sheegayaa, nin Majeerteen oo qoriqaada intuu joogo Laascaano meel ahayn lageyn maanaa ah baan run baan kuu sheegayaa, ma garatay? Ilaahay baa adigana isaa kaa dhiga, annagana Harti naga dhig. Run baan kuu sheegaya. Kowdhe, Dhulbahantana malaa waxaad moodaa waxaan dad lahayn oo meelahaasaad ku ararki jidhay qaybtooda. Jeerteenkaanad aragtay ee caalamka laga yaqaan bay garab wadaagaan u wada dhasheen, moogta.
U sheeg eedo, Gooja Cadduu taagan yahay, Gooja Cadduu taagan yahay. Waa ninka dubtay walaalka. Hiil Harti, hiil Harti, Ma jeerteen. Waxaad horaan hallayseenba, Ilaahay baan kuugu dhaartay, caawa xalay dhalay baad ka tiin. Xalay dhalay, xalay dhalay, hiil walaal. Maanta maal iyo ciidanba waad dul dhigteen, bartii laydinkaga baanaa ayaad soo istaagteen. Iska boodbooda walle iyo bile. Daarood maanta halkaasaad u saarantihiin. Waa idin wadanaa, waa idin wadanaa, waa idin wadanaa. Daarood weyne labada garab buu idinka taagan yahay. Good job, good job. Hadday siyaasadaba tahay iyo hadday rag iyo ciidanta iyo hadday hanti tahayba iyo hadday hub tahayba, waa dul dhigteen. Waa sababta Daarood uuna dagaalka u soo gelin. Idinkii baa ku filnaateen iyo Warsangeli iyo Harti, intii kaloo Harti iyo kaski qaba iyo maxay ay tahay Dashiishle iyo dee maasha Allah tabaarak. Allah idin barakeey, Allah idin barakeey, Allah idin barakeey. Ma jeertaan wax allaalay waxaad horaan hadlayseen, xalay dhalay baad ka tihiin. Sulux, sulux waxaa weeyaan maanta boqornimadeed reerka u hayseen yaad la soo baxdeen. Sidaana ku wada, ku wada sidaasna, ku wada sidaasna. Ilaah baan kuugu dhaarteen. Daarood weynana hadday Absamo tahay iyo hadday Tanado tahay iyo hadday Sado tahay, maalintaa tiraahda waryaayay, waa idin kor taagana. Harti wixii dheeraad idinku noqda waa taagana, ilaa Gaba iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo meeshii Bu'aale la dhihi jiray iyo ilaa Gaaris iyo guriga Nairobi, ilaa Goday iyo Gar loo gubay iyo Yucub iyo Qabridahar iyo Jigjiga, kayd idin yaal baanu nahay. Wixii aada xallin weydaan, warhooy, waryaayoy, soo dhaqaaqa dhah. Ilaaha baan kuugu dhaarteen, Muuse Biixigii muslimka rogay oo Isaaq rogay oo caruurta Garxajis xabadda la dhacayay, edab baad bartay, edab. Daraawiish baa sutida intay u qabatay iyo markay Daraawiishu huwisay huwisay oy kala gurteen oy harqisay, yaad idinkuna israaciseen, aad soo daba istaagteen. Sidii doofaarkii baad Gooja Cadda saa ugu xaraysa. Dulmiguna waa jabiyey. Mar dambe Somaliland ma la maqlay iyo wax sheeg sheegaya argagaxasadii Muuse Shaani, Muuse Juudaan, caruurta Laascaanood inaad wada cuntaad rabteen, diyaar baa lagu yahay. Ilaahay macbuud baan idinku dhaartay, baan idinku dhaartay. Harti baad ka cabaadaysiin, Harti baa idinkaga yeersiiyey. Etoobiyaana soo weerartay, Kenyaana soo weerartay, federaalkii baana soo weeraray, Gorgor baana soo weeraray. Xataa xalay waxay dheheen Habargidir Galmudug, ciidankii Galmudug oo Habargidir baa dagaalka nagula jira. Habargidir weli ma soo gelin dagaalka, faqashini baa kaga jira, waa ku jirtaa, laakiin weli nimankii ma soo gelin. Inay soo galaanna oy usoo hiliyaan faqashinina xaq bay uleeyihiin, xaq bay uleeyihiin, because dhulka SSC bay qayb ka leeyihiin ee laga xoreynayo. Ilaan qorshihiinu wuxuu ahaa Hawiyaha Sool iyo Sanaag degan iyo Hawiyaha kala degan, cayrka degan Galmudug iyo cayrka degan halkan inaad kala qaybisaan. Qorshihiinu saas u ahaa, ayna isku socono, xuduud baad kala dhex dhigatay, fiise isku soo goostaan iyo tigid oo adigoo Isaaqa dhexdooda permission kuusoo weydiistaan.
Adoo Muuse Biixiyo heega ah, shame on you. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, taa ha la ogaado. Kheyr aadu fara badan ayaan idin rajeynaya. Barnaamijkii maantana intaasoo nooga egya. Wax kalmad beenaan uma sheegayo, shayga xaqan ka hadlaya. Anuu dulmiga aad baan u nibca. Caruurta maskaxdayda, nolosha maskaxdayda, 10 maalmood ka badan yaanan social media soo gelin oon madaxiya dhamankii gacanta saa isugu hayo, siday dadkaa loo duqeynayo iyo dhibka ninkaa uu geysanayo aan eegay. Was horrible, was horror movie, was so bad. How can anyone, a father, think, a father who have children, destroy other children, their homes, and use the biggest weapon you can get, BM and BN, the most and biggest weapon and you can use words and using a mother and children in civilian homes? They were acting, they were Russia fighting with Ukraine, or they were acting, they are America bombing Afghanistan or Iraq. But you just little tribe of Somalia called Bahaidor. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynaya. Kama caajisayo, kamana daalayo shayga xaqa ah inaan ku hadlo inta ay Baha Iidoor ka baxayaan dhulkan ay dalkoodii ku noqonayaan. Markay noqdaanna xisaab baa ka dambaysa. Dadka halkaa lagu laaya, lagu xasuuqiyay, hantida la burburiyey iyo dadka dhaawaca ah, xisaab baa ka dambeynaysa. Ee gardarada lagu laayay xisaab baa ka dambeynaysa. There's nothing xisaab la-aan noqonaysa ma jirto. Nin kasta oo dagaalka ka qabatay, kayskiisa, dacwadiisa halka North America laga diyaariyey. Nabadna kuma noolaanayaan, adduunkana meel qarinaysaa ma jirto. Iyaga iyo macaluubadkoodaba inay kala cararayaan oo caruurtooda qixinayaan baa la ii sheegay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.